Mustaqbalka kaydka uranium-ka la kobciyey ee Iiraan ayaa noqday arrinta ugu xasaasisan ee wadaxaajoodka socda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, xilli la filayo in uu dhammaado heshiiska xabajoojinta ee ku eg 2da toddobaad. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in heshiis dhow la gaari karo, kaasi oo ka mid noqon karo in uranium-ka la kobciyey laga saaro gudaha Iiraan. Si kastaba, Tehraan ayaa si degdeg ah u diiday arrintaasi, iyadoo oo sheegtay in gebi ahaanba lagu fikiri karin in walxahaasi dibadda loo qaado. Saddex qodob ayaa haatan la soo bandhigay sida arrintaasi xal looga gaaro. Midka koowaad waa in uranium-ka la geeyo Maraykanka. Trump ayaa sheegay in dalkiisu uu ka shaqayn doono sidii looga saari lahaa walxahaasi gudaha Iiraan, islamarkaana loogu daabuli lahaa gudaha Maraykanka. Laakiin Iiraan ayaa si cad uga hortimid arrintani, iyada oo sheegtay in uranium-ka uu la mid yahay qarannimada dalka, islamarkaana aan la ogolaan karin in dibadda loo qaado. Maraykanku waxa uu u arkaa uranium-ka Iiraan arrin muhiim u ah heshiis kasta oo la gaari karo, waxa uuna dalbaday in la joojiyo kobcinta uranium-ka muddo 20 sano ah, halka Iiraan ay arrintaasi diiday. Midda labaad waa in waddan saddexaad la geeyo kaydka. Ruushka ayaa soo jeediyey in uu qaabilayo uranium-ka Iiraan haddii heshiis la gaaro. Sidoo kale, Shiinaha ayaa muujinaya in uu diyaar u yahay in uu qaato qayb ka mid ah kaydkaasi ama hoos u dhigo heerka kobcinta si loo adeegsado arrimo rayid ah. Fikradani hore ayaa loogu tijaabiyey heshiiska nuclear-ka ee 2015-kii, markaas oo Iiraan ay u dirtay Ruushka kumanaan kiilo oo uranium ah. Ikhtiyaarka saddexaad waa in uranium-ka nuclear-ka lagu hayo gudaha Iiraan. Dowladda Iiraan waxa ay soo jeedisay in ay joojinayso kobcinta muddo xadidan, islamarkaana hoos u dhigi karto heerka kobcinta ee kaydka hadda jira, iyada oo oggolaanaysa kormeer caalami ah. Maraykanku waxa uu doonayaa joojin 20 sano ah, halka Iiraan ay soo bandhigtay 5 sano oo keliya. Ka hor duqeymihii 2025-kii, waxaa la qiyaasayay in Iiraan ay haysato ku dhowaad 440 kiilo oo uranium ah oo la kobciyey ilaa 60%, taasi oo aad ugu dhow heerka loo baahan yahay in laga sameeyo hub nuclear ah. Si kastaba, Iiraan waxa ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeedu uu yahay mid nabadeed oo rayid ah. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.